Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu dooroonna waxaa qayb ka ah dibadbaxyo caraysan oo ka dhacaya qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasi oo lagu diidan yahay guud ahaanba aqoonsi siinta Somaliland iyo maamulka Israel. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalo dhif iyo naadira, kuwaasi oo laga helayo dab la qabadsiinayo calanka Israel iyo sidoo kale tallaabooyin culus oo ka soconaya gudaha caasimada Muqdisho. Mucaaradka iyo Villa Soomaaliyana waxa ay ka shirayaan guud ahaanba xaaladda cakiran ee soo wajahday dalka iyo sidoo kale qaabkii loo wajihi lahaa. Macluumaadkaasi iyo kuwa ka baxsan ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowow daawade, hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalka. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno, intaynu gudaha u galin, bal muuqaalkan nala daawo.
Israa'iil ha gubato! Israa'iil ha gubato! Israa'iil ha gubato! Israa'iil ha dhacdo! Israa'iil meeshaa ku hayno waa furayna, gar baan ku siinaynaa wixii Somaliland iyo wixii gabadhel ku yeeray oo ku taageera hubka u geynayna, aanaa u geynayna, dhalinyaro u dirayna oo mataqaana dalkooda ay difaacdaan oo wadajirkooda iyo midnimadooda ay ka shaqeeyaan. Annaga dhalinyarada Soomaaliya haddaan nahay, waxaan ka shaqeynaynaa mar walba in waddankeena uu horumaro, waddankeena uu barwaaqoobo.
Waa dibadbaxayaal caraysan oo isugu soo baxay bartamaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kana dhiidhinaya gardarrada iyo duulaanka Israa'iil ay ku soo qaaday gudaha Soomaaliya. Waxaana ay si weyn u diidan yihiin guud ahaanba dibadbaxayaashan in maamulka Israa'iil uu aqoonsado maamulka Somaliland, tanina ay tahay mid ay ka dhintaan ayna aqbali doonin. Waxaana ay sheegayaan inaanan la aqbali doonin faragelin ka timid dalka dibaddiisa oo lagu kala qaybinayo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ay sheegeen in markaasi looga baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda, inuu qaado tallaabo ay bulshada ku diirsato, taasi oo looga jawaabayo aqoonsigan ay sheegtay Somaliland inay ka hesho dhanka iyo maamulka Israel. Waxaana la tilmaamaya islamarkaana ay sheegayaan dibadbaxayaashan iyagoo oo gubaya guud ahaanba ee calanka Israel, laguna gubaya bartamaha caasimada Muqdisho, in ay qaadi doonaan tallaabooyin markaasi ay uga jawaabayaan damaca Israel ee dhulka Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in la qaadi doono xilligan muhiimkaahi in tallaabooyin lagu horumarinayo guud ahaanba dhaqdhaqaaqiyada lagu diidan yahay Israa'iil iyo dhibaatooyinka ay ka geysatay Daanta Galbeed ee Falastiin. Shacabkan ayaa sidoo kale waxa ay sidan si lamida ay dibadbaxyo uga dhigayaan qaybo badan oo ka mid a magaalada caasimada ee Muqdisho. Tani ayaa imanaysa iyadoo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay shirar xasaasi ah uga soconayaan xubnaha mucaaradka ee la magac baxay Madasha Samate Bixinta, oo ay horkacayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalkan soo maray. Waxaa sidoo kale madashaasi ka qaybgalaya madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulanka waxaa lagu gorfeynayaa guud ahaanba tallaabooyinka cakiran iyo dhibaatooyinkan isbarkan ee maamulka Israa'iil uu kusoo dhex tuuray gudaha Soomaaliya iyo aqoonsigan aan loo meeldayan ee markaasi uu ku dhawaaqay Netanyahu iyo maamulkiisa. Waxayna noqonaysaa tallaabo iyo sidoo kale go-aano culus oo markaasi villada dhankeeda ka iman doona oo ay ku midaysan yihiin xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda talada joogta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaha laga helayo shirkaasi ay sheegayaan inuu ku dardaarmiyey xubnaha mucaaradka inay ka fogaadaan wax weliba oo xanaf gelin kara duulaanka Israel, islamarkaana waxa uu sheegay inaanan la siyaasadayn, islamarkaana si wada jirihi looga hor yimaada wax weliba oo dhibaato ku ah gobonimada dalka iyo sidoo kale madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Shirarkan waxa ay qaybo ka mida dalka ay ka soconayaan guud ahaanba, iyadoo siyaabooyin kala duwan ay maamulada dalka uga hadlayaan dhibaatooyinka iyo sidoo kale dhacdooyinkii uurkutaalada lahaa ee ay ka geysteen Israel gudaha Daanta Galbeed ee Falastiin. Haddana tani waxa ay sheegeen ama ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya inay uga soo dugaalaysa dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana maamulka Israa'iil uu doonayo in dhibaatooyin lamida kuwii ay ka geysteen Daanta Galbeed ee Falastiin inay ka geystaan gudaha Soomaaliya.
Waxaana ay Somaliland aqoonsigeedu ay u arkaan madaxda ugu sarreysa dalka inay tahay tallaabo baadila, islamarkaana aanan loogu hogaansamayn sharciga caalamiga ee ka gadaal waraaqdii xalay ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha, loogana jawaabay guud ahaanba dhibaatooyinka ay Israel samaynaysa iyo qorshaha ku aadan damaceeda aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale xukuumaddu waxa ay soo bandhigtay tiro golo wasiira oo markaasi wadamada caalamka oo qadka telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, oo ay siyaabooyin kala duwan markaasi ula hadleen iyagoo kula hadlaya qadka telefoonka. Waxaana tallaabooyinkaasi oo dhan ay u sameynaysaa xukuumadda Soomaaliya inay soo xirto albaabka aqoonsi raadinta Somaliland iyo damaca maamulka Tel Aviv uu ku aqoonsanayo Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa tani inay tahay tallaabo curdun ah, islamarkaana ay maangal tahay in laga hortago. Maalmihii ugu dambeeyey xukuumadda Soomaaliya waxa ay ku howlaneyd guud ahaanba arrimaha doorashooyinka iyo doorashooyin ka dhacay magaalada caasimadda iyo Muqdisho, shirar xasaasi ah oo ka dhacayay qeybo ka mida dalka, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Arrimahaasi oo mashquuliyey awgeed, sirdoonka Soomaaliya waxa uu ka gaabiyey ayaa la leeyahay wax ka ogaanshiyaha xiriirkan dhex maray maamulka Israa'iil iyo sidoo kale maamulka Somaliland, kaasi oo guud ahaanba lagu gurfeeyey aqoonsi raadinta Somaliland. Waxaana arrintaasi garwadeyn ka ahaa xukuumadda Addis Ababa iyo sidoo kale xukuumadda Abu Dhabi oo iyagu qorshahan hormuud u ahaa, islamarkaana ka shaqeeyey guud ahaan in Somaliland ay si toos ay u hoos tagto maamulka Yahuudda Israel. Waxaana la tilmaamayaa tani inay tahay qorshe aanan la aqbali doonin, islamarkaana xukuumadda talada joogta ay qaadi doonto tallaabooyin ka baxsan kuwa markaasi la doonayo in looga falceliyo. Waxaana la tilmaamayaa in hadda xukuumaddu ay isugu yeertay golaha wasiirada, sidoo kalena ay yeelanayaan kulan kale oo xasaasi ah berito. Waxaa lagu wargeliyey xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya in iyaguna ay xaadiraan subaxnimadii ee aqalka baarlamanka aqalka hoose uu ku shiro ee Villa Hargeysa, taasi oo ku taala gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaana lagu wargeliyey inuu jiro kulan aan caadi ahayn oo ay labada golo yeelanayaan, waxaana lagu gurfeynayaa guud ahaanba siyaasadan soo wajahday dalka iyo sidoo kale ku xadgudubkan gobonnimada dalka iyo madax banaanidiisa. Madaxweynaha ayaana la tilmaamayaa inuu khudbad taariikhi ah berito u jeedin doono xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in inta badan looga hadlo kulankaasi sidii loo difaaci lahaa qarannimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo qorshaha ku aadan guud ahaanba damaca waalida ee markaasi ka imanaya dhanka iyo maamulka Tel Aviv. Waxaana la tilmaamayaa in Villa Soomaaliya ay doonaysaa inay qaado dhowr ujeedooyin oo ay ku damacsan tahay guud ahaanba in lagu kansalo damaca ku aadan guud ahaanba faragelinta arrimaha shisheeye ee ka imanaya dhanka iyo Tel Aviv. Waxaana la tilmaamayaa in xukuumaddu ay qaadayso tallaabooyin dheeriya oo markaasi looga gogol xaarayo inay uga daba tagto sidii ay uga daba tagtay guud ahaanba heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Waxaana ay doonaysaa tanina inay meel ku ogaato, islamarkaana ay meel ku soo xirto. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald J Trump oo wax laga weydiiya aqoonsiga Somaliland ay Israa'iil u fidisay, waxa uu sheegay inaysan maangal ahayn in la aqoonsado qeyb ka mida Soomaaliya. Waxaa kaloo la tilmaamayaa in isaga qudhiisana lagu eedeynayo inuu wax badan ka ogaa tallaabadan, balse waxaa la tilmaamayaa in isaga uu iska fogeeyey guud ahaanba ku lug lahaanshiyaha damaca Israa'iil ee guud ahaanba ay ku aqoonsanaysa maamulka Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay tallaabo markaasi looga xadgudbay gobonnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliyana waxaa laga filayaa guud ahaanba tallaabooyin dheeri ah oo guud ahaan albaabada looga xirayo maamulka gobolada waqooyi oo isaga ku dhiirtay guud ahaanba ubanbixidda ku xadgudubka guud ahaanba gobonnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Wixii macluumaada uu kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadii.